Soo qortay magac dhaaman waaye, ma garatay? Magac dhaamo la yidhaah baan waaye, ma garatay? Marka haddaan magacaa kusoo qortay, ha ku qoslina, hala yaabina. Wardabaystaa sheegaysaa muxuu ahaa? Ya qof ka magac iyo xun weligay ma arag. Qofka waxaa la yidhi, mataqaanaa qofkas? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa allahu alcadiim. Qofka waxaa la yidhi, mataqaanaa, qofka ibni aadanka magaca samada laga soo bixiya. Samada waa dameer, waa af qallooc, waa af biijo, waxa weeye, magaranaysaay, nahaab. Magacyada qaar ma odhan kara, weliba garac hebel, yacni dhilo, wax noocaas, magac noocaasaa jira. Tuug, khaayin, wax ka magacyo badan ma jirto ninkaas. Ninkaa wax ka magacyo badani ma jiraan. Markaas bal waxaan horta caawa yaro dul istaagayaa. Anuu ma jeceli inaan magaranaysaayey ninkaas. Horta hooyadii sharaf bay naga mudan tahay, hooyadiina way dhimatay baa layidhi, Ilaah naxariisto. Marka anugu horta qofka markaan la hadlayo, dee hooyadii waxaa kuma soo meereysanayo. Oo ninkaas horta Daahir Dabayste qabiilkiisu waa iyo waxaad moodaa ni dadku muran badan bay ka keeneen Daahir Dabayste. Waxaa laleeyahy war qabiilkiisu ma aha. Sii gudbiya barnaamij, sii shargaree. Si fiican ma maqlaysaa horta? Codku caadi ba idii soo gaadhaya? Waayo, sii gudbiya barnaamijka, waan bilaabayaa. Horta waxay ogeydeen dagaal baa media ka socday. Laba dumara dee dagaalaya oo magaranaysaayey, weliba dee isxigo oo iyagu magaranaysaa wax isku ah. Labada dumara ay dagaalayay waxay ahayn laba dumar oo Maraykan wada degan oo isla fanaaniin iyo gabadh iyadoona majaajilaystaa bay ahaayeen. Dagaalkii markaas dee wuu yani waxba la isuma reeban. Labadaa dumari waxay isu reebteen horta ma jirto. Wixii oo dhan media yaalaan, waxay isku caayeen oo dhan wana waa la record gareeyey. Wixii ay isku caayeena, wixii labada dumar isku caayeen oo dhanna waa recording bay yihiin, ama TikTok bay ku jiraan, ama YouTube bay ku jiraan, ama Facebook bay ku jiraan. Welibana runtii inkastoo ona jeclay inaan waxaa soo qaadqaadano, haddana cayaha qaar baad qosolku adiyo cayaan qaar baabaad markaad maqasho qoslaysa. Cayaha aad markaad maqasho aad qoslaysa waxaa kamid ah markuu hebel markay heblaayo marqaanto, gidaar baa kusoo socda, oo waxaan aada ugu qosla weeyaan. Waxaa kaloo magar cayaha kale aad ku qoslaysa waxaa kamid ah dee madaaficda lasoo adeegsaday kamid ah. Anigu haddaan nin doonayo waan guursadaa, ma dee ma sinaysto oo sina ma raadiyo. Waa waxyaabaha recordka galay ay kamid tahay. Hadalkaas horta waa hadal magaranaysaay, hadalkaas waa hadal iska fiican wey. Anigu dee xalaasha raadsadaa, xaaraan ma doono, waa okay. Laakiin siciid dheeraasaan ahaa, saddex lugoodla ahaa, waa hadal qosolla isaguna. Waxaa kaloo yacni dee wax la dee laga yaabo ummadda dee ka fajiciisa oo kale kamid ah hadallada. Haddaan kuu sheego ninkaas inuu laandheero yahay, saddex lugoodla, iminkaad u ordeysa. Markaa labada qofba waxay isticmaaleen oon waxaan sidhi labadaa dumari, labadaa dumari. Si fiican horta may maqlaysaan? Waar may maqlaysaan mise khadka kuma jiraba? Suga, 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 codku caadi maye, sii shaargaraya. Waxaa kaloo aan aada ugu qoslay oo haddaan kuu sheego ninkaas inuu saddex lugood leeyahay, iminkaad u ordeysaa oo tegeysaa oo kale. Marka waxaan sidhi caydaas iyo waxaa laysu adeegsanayey ma buug baa lagu soo qoray oo ma garanaysaa ma dad warkan? Horta waxaan malaynaya dumarka maskaxda noocan oo kale iyaga kamay iman. Dad baa markaa waxaan soo sameeyey aan malaynaya, dad baa waxaan soo sameeyey, dad baa waxaan ka dambeeyey sheekada. Yacni af Soomaaliyada noocaas, cayaha noocaas waa caye ay ka dambeeyeen groupka Daahir Dabayste. Ninkaan ka hadlayo groupkadaasa ka dambeeyey. Waa caydaas cay qoran bay ahayd, cay waxay lafajabay ahayd laysu geystay. Waxaa laysu reebtayna ma jiraan, wixiina media ku jiraan, dadkiina waxaan kama saarayaan. Soomaali waa naqaana de, waxaan kama saaraan cayda iyo iscaygu. Dee saasuu YouTube-ka ku galay, TikTok saas ku galay, saasuu ku gelaya weligii meeshaas. Marka waxa weeye rag baa horta adeegsanayay ninkaa Daahir Dabayste. Horta Daahir Dabayste anigu waxaan u aqaanaa nin Hawiye ah oo Habar Gidira. Aniga mawlidii saasaan u aqaanaa.
Weliba siduu sheegaday Sacad baan ibu yidhi ninkaas. Markaa anugu haddaan meeshan ka karbaashayo ma odhan doono hooyadiina way dhashay, Ilaahay hooyadiina ha u naxariisto, laakiin sidiisaan uga hadlaya, anigu sidiisa ayaan uga hadlaya. Waayo waxaa laga yaabaa haddaan dee qof dhintay hooyadii wax ka sheego, anigaaba dembi soo gaadhaya, waayo qofkii qabrigii ku jiraa dee iskamana kaa difaaci karo, waana dembi. Qofka dhintayna wuxuu doonahaada waa loo duceeyaa, camalkiisa iyo Ilaahayba. Anigaa imika le hebel ha loo duceeya hadduu dhintay, waa la iskaga duceeya qofka, waayo camalkiisa wuu go'ay. Marka horta ninkaas Daahir Dabayste muran badan baa jiro oo dee miidiyaha ku jiro oo la leeyahay nin qabiilkaa maaha, qabiilkaa maaha, qabiilkaa maaha. Qabiilkiisa marka laga yimaado iyo dee cidda uu yahay, horta saa anagu waxa uu sheeganaya dee anigu ma garan, saasuu yidhi, saa qoladaasaan hay buu yidhi, mana ka hadlayo dee si aqoon badanna uma lihiyo oo dee ma odhanayo dee cinkaasu haayo, saasuu aabihii haayo. Waxaan ka sheegaa waa been, waxaan ka sheegaa aqoon saasa oon Daahir Dabaysta uu leeyahay ma jirto. Laakiin anaga waxaan ku haystaa dhaqan xumada iyo dhex orarka dumarka aad buu yaqaanaa. Arrinta anigu aan ku haysta Daahir Dabaysta waxa weeye hooyadiina aanan gaadhin, faamiligiisa qof ah ama walaashii ama cid kale aan gaadhin, xaaskiisa gaadhin, ayaan Daahir Dabaysta caadi u kufsan karaaba, isagaan karbaashi haddii maxaaba markaa aniga cid kale gaarsiinaya, waaba Habar Gidir Sacad ahaado oon kuma haystaba inuu Habar Gidir macaa Sacad macaa Hawiye hadduu yahay. Waxa weeye markaas horta niyow labada dumar ee saaxiibka, horta saaxiibtinimada dumarka horta caadi ma la arkaya. War niyo waxbaa dee taagana, maxaa dhacay caawa? Ya bal niyow haa iminkaan arkaya magacyada arkaya. Love iyo like soo dira barnaamijka, like saara, love-na saara, saan ma garanaysaa. Marka waxa weeye horta niyow saaxiibtinimada dumarku meel ma sii jirto, saaxiibtinimada dumarku meel ma sii jirto. Labada hablood ama Joker ha ahaato ama Kabayar ha ahaatee, saaxiib bay aada u haayeen, aad bay isu dhex galeen. Waxaa ka dhex muuqda arrintaas inay xataa guryaha guri wada seexan jireen, inay meel wax ku wada cuni jireen, inay meel wada seexan jireen. Marka arrinta noocan oo kale ah, dagaalka noocan oo kale ah, hadduu soo noqnoqdo mar wuu dhici kartaa qaladku, marna laba u dhici kartaa, laakiin hadduu soo noqnoqdo waxaa dhacaysaa in Soomaalida kala shakido. Anu waxaan Soomaali kula talin lahaa dumarka, horta waxaa aada sucaaya ee miidiyaha badanaa sida xun ee lafajabkaa isu garaaca ee ismeyd garaaca waa dumar. Raggu aada isuma, raggu waxbay la kala hadhaan. Anigoo imika Daahir Dabayste sidaan doono u geli kara oo meeshaan doono ka geli kara ayaa haddana xoogay waxbaan yara xiirin, wax isleeyahay waa niyow ya bal iska yara daaniyo, iska daa, waa iska yara qabanaya. Oo waxyaaba badan waxaa laga yaabaa inaan ku saqajaabin oo dhahdo waa niyow si kale u karbaash. Laakiin dumarku yacni aakhiray iskugu dirayaan, aakhiro. Kelmadaha qaar wallaahi bilaahi waxa weeye de waa naxdin bay noqonayaan, in la iska sheekeeyo ma fiicna. Marka anugu talada dumarka siinaya waxa weeye, saaxiib haddaad noqotaan gabadh haddaad saaxiib noqotaan, aad ha isu sii dhexgelina, ma garanaysaa, ha isku dhex milmina, ceeshow milixa isku noqonina. Waayo dee berri marka ma garanaysaay yacni ma dadka qaar waxay leeyihin heblaayo waxaas liis weyn caynkan waxaas wax weyn, wax weyn maaha. Haddii intaa lagu raa waa caadi, garac bay seetaa waa caadi, oo dee waxaas waa wax la maarayn karo. Laakiin dumarku yacni noloshii oo sideeda ay ka sheekeynayaan. Cod ma jiraa? Anigoo naga daaya beenta jooji. Ar halow, codka ma la maqlaa? Beenta joojiya, waa lay maqlaa, waa lay maqlaa, waa la maqlaya. Ada raallaha waxba codkayga waxba kama gelin. Marka waxa weeye waayo maqlaysaana, ciyaarta joojiya. Marka waxaan dumarka leeyahay, niyo dumarow, haddaa saaxiibaysaan gabadh, haddaa isku dhacdaan hadhow ay kala xishoonaysaan, inaad saaxiibtaan baa wanaagsan. Dee sidaa laysu bahdilaye laysu meyd garaacay waa arkaysaa miidiyihii wax qarsoon caawa oo gabadh kale u qarsoon. Yacni eeg, waxa weeye warkan dadku waxay u qaadanayaan reality bay u qaadanayaan inuu qofkaas waxaasuu sameeyaa. Dadku waxay odhanayaan wallahi niyow arrintaas ya.
Waar maqluu jiraa? Aad baad umahadsantahay Jamaal. Jamaal baa maqlaya codkaygu soo si fiican maha. Marka waxa weeye, anu waxaan odhan lahaa dumarka niyo wixii isfahmayow, haddaa gabadh saaxiibtaan aada isu sii dhexgelina, taariikh badan ha ugu sheekaynin, yacni noloshaada lifekaaga dhabta ah qofkaas yaana ogaanin. Suuqa isku arka, wada adeegta, wax barnaamijka sameeya. Anugu yacni iskuma kiin dirayo oo malihidda kala shakiya, laakiin niyow waar nin naga tido codkayga waxba kaama gelin. War haddaad doontaha maqli, aday ku taala. Markaa dumarku iminka dagaaladii ugu dambeeyey dadkii Maltiis ku laayey dumar bay ahaayeen. Maraykan dadkan isku haystaa waa dumar, laba dumara weeyaan. Fanaaniintuna niyo waxaa ka dhaxeeya horta midaad ii sheegaya, badanaa waxaad iska ilaalisaa dadka isku xirfadda atiin. Waan maqalnaa, waad mahadsantahay nasiib nasiibakin, waa mahadsantahay walaal, waan ku maqalnaa bay yidhahdeen. Dad xanuunsanaya soo galay, kuma maqla kuwa Daahir Dabaysta wey, waan karbaashaya wallah. Daahir Dabaysta ciidankiisa soo galay, kuma maqalna, kuma maqlo, kuma maqlo, sii sheer garaya. Marka waxa weeye, fanaaniintu maaragtay, fanaanku fanaanka kale ma jecla, musicianku musicianka kale ma jecla, dadka isku mehnadii oo dhan isma jecla, dadka isku mehnadii ee isku xirfadii isma jecla. Marka waxa weeye, aan idiin sheegaya Soomaaliya, aan caawa barnaamijka aan usoo galay aan ka hadlaya, waxa weeye dagaalka Maraykan ka socda, labada dumara waa lagu dhex jiray, Daahir Dabaystaa ku dhex jiray oo dulliya oo dee dumarka ka dhex shaqeeya. Aha, maye, waa maqlayaan, war waa caadi, waa maye, waa caadi, ni dadku waa saasay leeyihin. Marka waxa weeye, aan idiin sheegaya, waxaan idiin sheegayaa, Daahir Dameer waa ku dhex jiraa barnaamijka, waa ka garab Ilka Casana niyow dadku way sheegayaan Ilka Case, inkastoo niyow dee mas-uuliyad baa laga rabaa Ilka Case. Ilka Case halka waan kala hadlayaa. Ilka Case niyow mas-uuliyad baa laga rabaa, waa nin dee fanaana weeyaan, isaguna inuu xaaskiisa qabsado weeyaan. Qofkuna hadduu xaaskiisa qabsan waayo, isaga laftiisu waa dee sharaf darro inuu xaaskiisa qabsan waayo, waa qalad taasuna. Oo dee ninka raggii waxaa la rabaa inuu gabadhiisa dee maamulo, waxaa samaynin oo de wayna dhegeysataa. Ya hadday gabadhu ku adeeci weydo, dee waxa weeye nin ma tiidi. Laakiin gabadhaadu hadday wax samayso, adiguna aad ka aamusto, waa qalad. Dadkiina way ku eegeen. Dad badan oo caqli laa jooga meesha, waxay leeyihin aniga gabadhu muxuu u qaban laayey, muxuu saan u samayn waayey? Arrintaas waa dhaliil weyn. Anigu cidna ma ka baqanayo, laakiin wixii saxa waan sheegay, wixii saxa aniga Mawlida waan sheegay. Marka waxa weeye, haddaad maqlayn saaxib, iska bax. Haddaad maqlayn, go ahead. Ninkii muxuu yiri? Go ahead buu yiri, go ahead. Marka waxa weeye, Ilkaacse, xaaskaaga qabso oo niyow la hadal oo meel fadhiisi. Kaba Yare walaaladeed baa jooga, adigana Kaba Yaraay walaaladaas ma garanaysaa meel ha kaga dhicin. Haddii aad markii hore tiri ma jawaabayo, anigu waan ignore garaynaya dadka, dee inaad sidii ku waday ahayd, laakiin meel baa lagu qabtay. Markii meeshii lagu qabtay waad fatahday, si xun baad u fatahday, ma garanaysaay, waad fatahday, waxaad doontaad sheegtay, wararkaad sheegtay. War Daahir Dameer arrintaas gogoradi ka dhigtay. Marka waxa weeye, Maraykanna waxaa sirniyow dadka aad u kala qabtaa ma joogaan meesha. Waxaa ka dhamaaday baan filaya, guurtii baa ka dhamaatay, inkastoo la arkaya Cabdixakiin, laakiin haddana dee dagaalku wuxuu ka socdaa. Dagaalkii haddii aan laisu soo jawaabin, sawiraa socda meeshii, sawiro aada u qaab daran baa socda, Facebookii, TikTokgii buu socdaa, wax walba way socdaan. Dagaalkii sidii buu socdaa, labadii dumara ma soo jawaabayaan, waa sax, saas way joojiyeen, way mahadsan yihiin, laakiin taageerayaashii ayaa wadaa. Taageerayaashuna taageerayaal kale maaha, waa ninkaas Dabayste oo gruuba sawirada ugu badan iyagaa qaybinaya. Dagaalka markaa media wuu ka socdaa, wuu ku jiraa weli, mediahii ma ka bixin. Oo dee waa halkan baa lasoo qaaday sawiro joogta, halkan baa lasoo qaadaya Kaba Yare, Daba Yare, waa de wixii baa de saa loo wadaa, sawiro qaaqaawan oo dhaanjaraa la wadaa. Markaa dagaalkii muu dhamaaday? Muu dhamaan dagaalkii, miidiyii kamuu dhamaan. Dagaalkan waa lasii wadaa. Waaniga mee waan sheegay in dee hawshaa u galay. Dagaalkiina waxaad moodaa si undirect u socdaa, waxaana wada de rag badan baa wada, raggaan sheegaya wada. Dagaalkana waxay ahayd in dee maalin hore la joojiyo, dadkii gacanta laysu saaro macade marka wax la heshiisiinayo.
Waa in dadka gacanta laisu saaro, dadka waa laisu keenay ahayd moogta. Laba qof hadday isqabtaan, waa in qof labadii qof meel lasoo wada fadhiisiya la dagaalku u dhamaaday. Si waxaana sawiradan iyo dagaalkan dee sii socda ee ilaa hadda sii jiitamay. TikTokgii markaad furtaba waa clip labada qof mid baa lagu weeraraya. Labada dadkii TikToka ku jiray, waxyaabaha xalay taan maqlay ee kale, cayihii hore maaha, waa cayiye cusub. Heblaayaan garanayaa saasay odhan jirtay, heblaayaan garanaya, waxbay kala kicin jirtay. Wallahi qaar ba xalay tasala TikTok iska leh, weliba waa rag gadh leh. Accountkooda markaad eegto waa qof dee magaranaysa in badan soo galay TikTok oo laga garanayo weliba wey waxaa sameynaya. Ma garatay? Daba weyn waxa lagu fali maayo. Waxay soo qortay gabadhaas, war daba weyn waxa lagu fali maayo. Waa ma daba yaraan idhi? Okay, raallahaada, daba yara miyaan idhi? Magaca anugu daba yara maan odhan ba iyo daba weyn toona maan sheegin. Maxaa dabadan iyo waxaan ya war waa lagu falaya gabadhaas. Maxay tiri? War dabada weyn waa lagu falaya, wala dabada weyn waa maasha Allah weyn. Waxa yar lama jeclaa, waxa weyn bay dadku jecel yihiin, waxa weyn bay dadku ka helaan oo wixii waaweyn baa laga helaa, waxay doonaan ba ahaadee. Marka waxa weeye new dagaalkaas dadkaasaa ka dambeeya. Dagaalkii miidihii waa ku jiraa, TikTokna waa ku jiraa. Yaa wada markaa? Yaa wada waxan? Yaa wada? Soo maaha ragga aan ka hadlaya ee meeshaa jooga iyo waxaas ma wadaan barnaamijkaas? Soo iyagu waxaa kama shaqaynayaan? Ya dee dadkaasaa ka shaqaynaya, dadkaasaa si xun uga shaqaynaya. Marka anugu waxa aan magaranaysaayay muxuu soo qoray kan? Ha, sax. Marka waxa weeye aan idiin sheegayaa, meeshan iyo Maraykan fanaaniintu horta way isneceb yihiin. Fanaaniinta Maraykan joogta midba mid buu haystaa. Waad ogtoo imika showyada xataa ma wada qabtaan. Waad iga arkaya in kolba qolo meel u baxsanayso, show soo dhishisanayso, qaar kale ka daba baxayaan. Fankuniyow qabiil buu noqday. Imika waxay noqon doontaa maalin dhow in fanaaniinta qolo walba qabiilkooda ay u heesaan. Ma fahamti? Berigii hore cudurkaas wuxuu joogay Canada. Canada ayaa berigii hore aada laiskugu haysan jiray oo maxaa ahayd ninkii la odhan jiray Iskalaaji iyo Cawaale iyo nimankaasa is haysan jiray. Iskalaaji iyo Cawaale isku dhigi jiray, waxaa isku dhigi jiray Barbar iyo muxuu aha Cawaale, Kaba Yare iyo Cawaale waa ku is haysan jiray. Marka fanaaniinta North America joogta, qabyaaladda goorma ayaa ka baxaysaan walaalayaal? Qabyaaladda waa quudataan. Habeen walba waxaan arkaynaa nin qabiilkaygaanu heesayaa oo waa sheekhaalo, barnaamij baanu qabanaya. Ma garanaysaayey? Marka sababtan markaa ay iskugu mashquulayaan waa maxay? Fanaaniinta ma qarash la-aan baa, ma qarash bay isku haystaan? Ma adduunya isku haystaan? Waxaana isku haystaan waa maxay? Waxaana isku haystaan ee Maraykan isku haystaan waa maxay? Markaa la isu soo fadhiistana ilaa taariikhdii wax walba oo laga sheekeynaya. Markaa dumarka Soomaaliyeed waxaan caawa u sheegaya, gabadhayna gabadhaad saaxiibka la tahay aad ha ugu warramin, aad yaanay kuu ogaanin, aad yaanay ku maca ragga dee noloshaada dhabtaa rasmigaa social media keni. Ninka haddaad macaa nin guursato ood is leedahay dee magaranaysaayey mushkilad buu ku keenaya oo dad baa oo soo gelaya oo dadku macaa imika beri dhow waxaa dhici doonta gabadh markay guursanaysa, xataa ninkay guursanaysa inay dumarka kale u sheeginba. Hadduu nin guursanayo inuu gabadhiisa qariyo, wallahi soo socotaa. Waayo gabadhii haddaad gabadh guursato, qaar baa waa la isku dirdiraya, dadkii waa la isku dirayaa, reerkii waa la duminayaa. Marka maalin dhow waxa dhacaysa, waxaan leeyahay dumarka, waxaan leeyahay niyow, haddaad dumar saaxiibtinimada dumarku waa mahmaha badan baa jirta. Waa bisho 15aad la dhahdaa, way jirtaa mahmadaasi, in badan baan maqli jiray. Dumarka waxaan leeyahay saaxiibtinimo weli ma arag laba hablood oo saaxiiba oo ilaa hadda saaxiibtinimadoodu daa'imay oon ilaa hadda isdagaalay. Hadday jiraan bal iisoo qora. Ma jiraan laba hablood oo saaxiib oo saaxiibtinimo aad ku taqaanay? Waa laba hablood, ma garanaysa, saaxiibtinimo aad ku baratay iyagoo saaxiiba, ilaa haddana oo saaxiib ismay dagaalin. Hadday hablahaasu jiraan iisoo qora. Aan halkan aan ugu mahad celinaya, markaas waan u mahad celinaya hadday hablahaasu jiraan. Waxaad ii sheegtaan Laba hablood dee dumar isdagaala in ka hadlayno, rag kuma jiraan. Laba hablood oo saaxiib oo weligood isdagaalinba soo qora, ma jiraan? Bal soo qora haddaa qoraalkiina waan arki doonaa. Ha, dee qarso waxaaga. Waxay tiri Fartuun Xasanaad baan ku salaamaya. Waxay tiri saaxiibtinimada dumarku waa dagaal. Meel waxaan sheegaya, bal waxaad ii soo qortaa laba hablood, ama weriye haadaan ama fanaaniin haadaan ama dad kale ahaadaan, oo saaxiib oo saaxiibtinimo aad ku aragtay iyagoo saaxiiba oon weli isdagaalin. Ma jiraan? Ma jiraan baan filaya. Marka waxa weeye, gabadh waliba aada ha isu soo dhiibin, dadku yaanay ku baranin. 20 sanaan saaxiibay, okay, yaan lagu fahmin. Waxaaga qarso gurigaaga maca markaad dadka geynayso, dad aad hubtuun gee. Haddii kale waa lagaa sheekeyn wallahi. Facebook halkaasa lasoo fadhiisan doonaa, saniya saniya saniya, khatar bay noqonaysaa. Marka imika horta aaminaadii waa dhimatay, aaminaadii way dhimatay. Dadkii iskugu dhawaa eed arki jirtay ceeshoo midaxda ahaa markay saa isu qabsadaan, hataa iyagii dadkiis ma aaminaya. Ta kale midaan idiin sheegaya, war dumarka saaxiibka aada u ah waxaan u sheegayaa, hadday isku dhacaan, haddaaba isku dhacdaan saaxiibadda ikaadiya, you are right. Haddaaba maxaa tirahdeen? Nin baa wuxuu soo qorayaa barnaamijka gal oo Daahir Dameer Wecel ka hadal inuu garac yahay Soomaalida ku dhex. Walaal, anagu kuma dambaabayo garac inuu yahay, ma anigu ma ogi. Ninkaas hooyaa dhashay, aab buu leeyahay, waan sidiisaan u karbaashayaa, laakiin garac iyo waa wicil iyo waxaa kuma sheegayo. Ma fahamti? Anigu wicilnimadiisa ma war baan haya, ma war baan iska waxbaa iska sheegay. Intaan meesha islaan dhimatay baan ka hadlay. Islaanta hooyadii way dhimatay, Ilahay u naxariisto. Daahir hooyadii waa dhimatay, adduunka waa dulli dulli dhalay oo aniga halkaa ka hadlaya, laakiin hooyadii baan qabriga kaga daba tegaya oo saasay ahayd baan odhanaya. Waa qalad waxaas, caqlina maaha, diinna maaha waxaas. Markaa dee anigu haddaa dad kale iyo waxaas aad sheegayso saas yiri, anigu dadkaas ma ihi. Anigu dadka dhintay waa iga nabadgelaya, Ilahay u naxariistaan leeyahay. Marka aniga ima diri kartid qofkana, wixii aan ogun baan ka sheegaya, ma garatay? Haddaan imika waxaa idhaahdo dembi baan gelaya, ma garatay? Marka qof dhintay baaban, qof nool baaban hayaa, maxaan islaan dhimatay Ilahay u naxariistaan waa weceliyo waxaa joojiyay hebel baa wecela iyo waxaas wax maha, dhaqanka ragga maaha. Marka waxa weeye waa qalad weyn hooyo dhimatay in la caayo, waa qalad. Hooyo noolla waa qalad. Haddii macaay kaa dhacdo inay qaladtay ogow, haddii macay ka dhacdo waa inay qaladtay baan garanaya. Qofku mayitan xayan wa mayitan waxa weeye waa inuu kaa badbaada. Inuu wecel yahay sheeg, inuu waxan yahay sheeg baad iska leed. Wecelka ma anagu ma hooyadii baan ka amulin mise hooyadii baan naqaana? Naga aqoon ba ule, maxaan sheegnaa? May ma taqaanaa? Ee qofka dhintay iska daaya, barnaamijka qof dhintay ka saara. Qofka waxyaaba badan baa lagu dhaliili karaa, inuu saqajaan yahay, inuu dumarka dhex galo, inuu tuug yahay, inuu nahaab yahay. Waxaad ku aragtay inuu dee magaranaysaay dumarka iraa kamarada, waxaas wax badan baad ku sheegi kartaa. Laakiin hooyadii baa wecela, sidan baa wecela, waxaas wax anigu meesha lasoo fadhiisanaya maha, waxa iga duumayana maha. Qof aan hooyadii wecel ku sheegayo qof kale iyo caynkan toona ma jirto. Hadduu qaladku ha dhacna de waxa weye waa qalad waxaas, ma fahamti? Marka waxa weeye haddaad waxaa usoo gashay walaa, anigu barnaamijkaasaan dadka la talinaya, dhegeyso. Haddaad barnaamijka dhegeysanayso, hadda kalena iska baxa. Marka waxa weeye waxaan idiin sheegaya anigu ninkaas yacni dee baqasho iyo waxaas waad aragtay intaas jeer inaan karbaashayo, laakiin wecel iyo waxaas anigu ku meereysan maayo, iyo hebel baa wecela iyo heblaaya wecela iyo waxaas waa wax sheekooyinka imika. Waxaas sheekadaas imika waa laga gudbiyey. 2021-kii baa la maraya. 2021-kii wecel ma gadmayo. 2021-kii sheekada wicil ma gadmayada. 2018-kii waa waxaas ayaa la isku dacaydin jiray. Qofka dee la rabo in la karbaasho, la kuleeyo, la jiray waa wecel. Waxaas wax ka jirayna muu jirin badanaa, ma fahamti? Hebel baa wicil. 2018-kii barnaamijka laba 3 sano, 3 sano kadib sheekada wicil la yidhaahdaa kama shaqeynaysa Facebooka, Sida kale ha laisu karbaasho. Hebel waa munaafiq, hebel waa tuug, hebel waxa weeye dumarka ayuu magaranaysaay abuse gareeya, si xun ula dhaqmaayo, kamaradaha ka duuba, sax. Waxaasoo dhan caddaymay leeyihin kuwaas. 2021-ka maaha in wecel iyo waa dhoocil iyo waxaa laisku sheega maaha, waa qalad. Waalidkana lama caayo, waalidka in la caayo maaha, waalidka in loo wada duceeyo weyn. Hooyooyinka Soomaaliyeed, dumarkuna sharaf bay naga mudan yihiin. Cay dumar meesha maba taallaba, ya cay dumar meesha maba taallaba, iyo qof dhintayna ka daranba. Anigu maca kuwa dhintay iminka ay dadku qaar yidhahdaan waxbay laayeen, Ilaahay naxariistaan way maqasheen baddi suma. Marka qofka dhintay waa loo duceeyaa. Idaa maata ibnu Aadam, ina Aadam markuu dhinto buu Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi inqadaca camalahu. Marka xadiis aayadii waxaa la sheegay idinkuma socdo warkaasu. Iminka markii dhaweyd waa soo wada yaacdeen, iminkana waa yaacdeen daliina, laakiin anigu uma joojinayo. Yacni dadku waxay jecel yihiin in wax la karbaasho, wax la caayo, markaasay sheegaranaya. Laakiin xadiis baan idiin sheegaya, dhegeysta. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi idaa maata ibnu Aadan inqadaca camalahu ilaa min salaas. Ina Aadan markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa, qofka camalkiisu wuu go'aa markuu dhinto. Qof asxaabulqubuura haddaad kaga daba tagto qabriga ood caydo, adigaa dulliya, adigaa dulli noqonaya. Marka ilaa min salaas, sadaqatu ljaariya, qofku hadduu sadaqa la baxo. War waxaan ka hadlaya waa xadiisi, ama dhegeyso ama iska bax saaxib. Anigu miyaan kugu yeedha imika? Dhegeysaan kugu uri. Xadiis baan ka warramayaa, xadiiska qaado, waa xadiis saxiixa weliba. Ilaa min salaas, sadaqatun jaariya, sadaqa jaariyo, ceel baad dhistay, masaajid baad dhistay, aw waladan saalix yadcuu lah, ama wiil uu dhalay oo wanaagsan uu soo ducaynaya, aw cilman yantaficu bihi innaas, ama cilmu dadka uu barayo dadka ku intifaacayaan. Saddexdaasuba kaa goy maayan, ajarkooda waa ku soconaya. Marka qofka dhintay in la caayo ma banaana, xayan wa meyitan baan u banaanayn qofku in la caayo isagoo nool iyo isaga dhintay. Haddii laakiin way sii kala daran yihin, isagoo dhintay baa ugu daran, isagoo dhintay iska ilaali qofka in la caayo. Waxaa halkaa ku gaadhsiinaya hadday caro tahay isxakamey, wax tiraa Allah yarxam, qofka sidiisa u garbaash. Marka mawduuca waan ka soconaya, hebelow waa saas iyo anigu ma ka hadlayo. Marka waxa weeye dumarka waxaan leeyahay taftiishka badan, maaragtay, isdabagalka badan, isdabagalka badan ee saan iyo saan iyo san, waa laga yaabaa qaladku mar inuu kaa dhaco, lakin mar labaad ha kusoo celin qaladku. Dadku way islayn karaan oo anu malihid, dadku maxay isku lahayn, waa ibni aadan de, way isdili karaan. Laakiin waxaa soo noqnoqonaya dee qofkii markay isdishaan, haddana isdishaan, haddana isdishaan, haddana miidi wixii waa badanaya. Qofka aanad isfahmi karin kala taga, qofka isfahmaysaan israaca, qofka isfahmaysaan uun magaranaysa ay asxaab noqda, cidda kalena kala taga. Haddii kale waa isku akhrisanaysa. Hadday isku dhacdaan wax isu reebta, wax isu reebta oo hay karbaashina oo hay ismeyd garaacina oo lafaha iska garaacina. Hadda ma fahante, lafaha ha iska garaacina. Waxaanan idiin sheegaya hablow, dagaalku habluhu soo batay. Waxaa kaloo rag badanna way soo galeen iyaguna, hablihii soo caaya, labadii group bay soo kala caayaan, gabadh bay la safanayaan, mid kale way karbaashayaan. Arrintaasuna way jirtaa. Meeshii dee markuu nin in adeertaa soo caaya, adna waad caayaysa, waan ogey taas. Qofkuu ku saxan yahay inuu in adeertii difaaco marka lasoo caayo, waa sax taas. Lakin haddaana cid kale ku jirin markaa dee adigu ma gelaysid. Haddii laakiin in adeertaa lasoo caayo, dee adiga waajib kaa saaray inaad difaacdo oo dee suti gaashaan qabato. Hadda ma fahamti warkaygu ma idin dhacay? Khayrka meelan waa runtaa. Markaa barnaamijka waxaan kusoo gebageynayaa, waxaan idiin sheegayaa in dagaalada social mediaha, cayaha maaragta, cayaha laisku caayo hala update gareeyo. Cay 2018-kii socon jirta ama 17-kii, iminka mediaha la imanna waxa naga update gareeya, yara bedbedela waxa cayda ha la yara update gareeyo. Cayda waa in jaamacad iyo master degree iyo magaranaysa PhD holder kusoo qaado, wax soo baadhbaadh, cayo cusub iyo waxyaabo kale aanay dadku maqal, aan isku karbaasho. Dadka dhintay ha la iska daayo.
Dadka nool ha layska daayo. Dadka nool haddii dee kusoo weeraraan, waad u jawaabi kartaa, waanaad iskaga aamusi kartaa. Adiga labadaaba khusaysaa. Aljazaau min jinsi camal. Qofkana ma garanaysaa, qofka idfac bilati hiya axsan, inaad wanaagga celisaa wanaagsan, laakiin hadduu qofku kusoo weeraro de waad iska celin kartaa isaga laftiisa. Halkaana ma fahanteen? Waa anigu mawduucaygu, ma garanaysaa, si guud buu uga hadlaya, yani dadka dhinta la iska daayo, kuwa noolna haddii aad iska dayn karto iska daa, haddii kalena karbaash oo ka jarade ayaan ku leeyahay. Taasuna waa taas. Haddaba si fiican bay la fahanteen. Dumarkan waxaan leeyahay, saaxiibtinimadiinu yani ma sii jiraysee, aada hawsii saaxiibina, waa isdilaysaan kolley. Haddaa isdishaanna wax isu hambeeya, haddaa wax isu hambeeysaanna cadhada ka soo noqda, haddaa cadhada ka soo noqdaanna isa saamaxa, haddaa isa saamaxdaanna halkii hore wanaagga ku celiya. Wixii daantaasa daad ha qaado, wixii daantaasna daad ha qaado. Barnaamijka waa in saa lagu dhameeyaa. Dadka guruubada lasoo kala safanaya iyagu mushkilad weyn bay ay dadka ku yihiin. Horta dadka o dhan way heshiin lahayen, laakiin guruub baa ku dhex jira. Waxaa la leeyahay adigu heshiisiinta ha ku horeynin, adigu sug, adiga ha lagu raali geliyo, adiga ma garanaysaayey noqo qofka la raaligeliyo. Ee arrintaasuna waa arrinta Soomaalida dilaysa. Yacni qof walba wuxuu rabaa isaga in la raaligeliyo, la dhaha hebel waan ka qaldanaa. Markaa tanaasulma ma jiraba, wax tanaasul ma jiraan, waa la isdilaya markaas. Marka adigu compromiseka sameeyo. Mararka qaar waxaa tiraa, waa niyow anaa ku cafiyey, qalad baan ka qaldamay, soo raaligeliya. Intaasa dadka ku adag. Qof walba wuxuu leeyahy iminkaad raaligelin bixisaa, hadhowna waad bixinaysaa. Ya Soomaalidu inkastoo raaligelin, qofka raaligelinta ka horeeya ay doqon u yaqaanaanba. Haddaad qof raaligeliso waxa lagu leeyahy wuu baqday, saan buu sameeyey. Ya marmarka qaar baad soconaysa Soomaalida ma karbaashtaa un iyagii aabahoodba weligaana ha raaligelin, karbaashun. Ya khayr baa la sheegaya caawa, khayr baa la sheegaya. Dhegeysta, dhegeysa amaa dhegeysan. Marka intaasaan barnaamijka ka baxaya. Cayda ha lasoo update gareeyo, waxa laga soo bedbedelo, maskaxa cusub hala keeno, qaabkan laisu karbaashay hala bedelo, group ha laga dhigo. Group waa in la bilaabaa, karbaash wadara la bilaaba haddii la doono. Shan qof baa la isku qabanaya, shantaasba maaragtan waa saa saas hala kala dhigto. Gruubo aan isku qabiil bahayn ba haddii la doono la karbaash, saasoo ku fiican baashu. Oo gruubo kala kaduwanna waa inay karbaash ka qayb qaataanoo shan qof oo aan kala reeraa waa inay wax karbaashaan. Saasay ilbaxnimada ku jirtaa. La dhahdo war shantan qof horta maxay israaciyay? Qabiil ismuu raacina, saaxiibtinimo israaciyo, waa isku group, group hebel baa waxaa karbaasha. Saasaa la doonaya. Markaasuu karbaashku macaanaanaya moogta, uu kanu life soo galo, kanu life soo galo, kanu life soo galo, baaba qabyaalad markaas weero baabaaysa. Waxaa la leeyahay macaa karbaashka qabyaaladda ha laga saaro, shan qof oo kala duwani meeshaas soo galaan oo kala qabiili. Waxaa la leeyahay inu shantan qof maxaa israaciyey? Ya groupkan shayaadiinta maxaa ahay? Saasaa laga dhigo. Ya saasaan intaa khayr baan idin rajeynaya. Aad iyo aad ba mahadsantihin. Habeen wanaagsan, bye bye.